Shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceerigaabo, ayaa ka dareen celiyay isbeddel ku yimi hay'adaha garsoorka, gaar ahaana guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka iyo degmada. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo mikrofoonka la dhex qaaday dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka ayaa waxay hambalyo iyo bogaadeen u direen guddida cadaaladda Somaliland iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Profesor Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxaana dhinaca kale ay si mugyo miisaan lagu soo dhaweeyeen guddoomiyaasha maxkamadda gobolka iyo degmada.
Haddaanu nahay ummaddii reer Somaliland ee ku noolayd degmada Ceerigaabo, waabaa beriyey baanu qaadaynaa. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqra. Waanu ku hambalyaynaynaa isaga iyo guddoomiyaha noo magacaabayba. Soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow. Ilaahu cadaaladda noo hagaaji baanu leenahay. Malaa maanta albaabkii cadaaladda la galay.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo runtii ka soo jawaabay baaqii bulshada in dib loo eego garsoorka gobolka iyo degmada. Waxaanuna soo dhoweynaynaa garsoorka cusub ee loo magacaabay degmada oo aan leenahay gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Shacbiyaddii kiisasku ka yaaleen ee cabaatinka faraha badan iyo waxyaabaha geysanayana waxaanu rajayn doonaa inay heli doonaan, oo aan ku kalsoonahay garsoorka loo magacaabay, gaar ahaan aqoon-yahan Olol, in maxaan ku dhahdaayey ay heli doonaan, maxaan ku dhahdaayey, cadaalad dhammaystiran.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyo bogaadin guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Aadan Xaaji Cali, isku shaandhayntii uu ka sameeyey bahda garsoorka gobolka Sanaag. Gaar ahaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa Maxamed Axmed Olol oo uu magacaabay guddoomiyaha degmada maxkamadda degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay waa nin aqoon-yahana ninkaas, waxa weeye Aadan, waxaan leeyahay waad asiibtay. Isagana Ilaahay waxaan uga baryay inaanu xilkaa u fududeeyo.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Cali Yuusuf Ciise. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo isku beddel ku sameeyey guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada gobolka Sanaag. Degmada gobolka Sanaag waxaaba siiba aad ugu mahad celinaynaa ninka guddoomiyaha dhallinyarada ah loo magacaabay maxkamadda degmada gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Olol. Annagoo dhallinyaradii ah aad iyo aadna u soo dhoweynay isbeddelkaa lagu sameeyey garsoorka oo loo magacaabay nin dhallinyaro ah oo sharciyaqaan ah oo cadaalad loo filayo.
Waa nin aan aqaano, waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana. Waxaan rajaynayaa inuu isbeddel weyn samayn karo. Sidoo kalena wuxuu dee tusaale u yahay in dhallinyarada, maxay ahayd, dee waxbaratay ay jaanis heli karaan oo dhallinyaradu dhiirigelinaya hadday dhallinyaradu awal caban jirtay. Marka Maxamedna waan u hambalyaynayaa, waxaana leeyahay tusaalaad tahay, waa lagu dayan karaa. Dhallinyarada kalena inay Maxamed oo kale higsadaan baan rajaynayaa.
Aad iyo aad, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Magacayga waa Siciid Cabdi Xasan Cirmadow baa la yidhahdaa. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa golaha garsoorka cusub, ninka maxkamadda sare loo magacaabay iyo dhallinyarada kusoo biirtay. Runtii aad baan u hambalyeynaynaa. Sanaag wax badan bay tabaysay runtii in maaragtay dhallinyaro loo magacaabo, isku duwayaashii hore la bedelo, maxkamadda in rag dhallinyaro ah lagu bedelo. Waanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu kaloo u hambalyeynaynaa Maxamed Axmed Olol, runtii xilka loo magacaabay, ninka dhallinyarada ee shabaabka ah oo aqoon-yahaniinta gobolka Sanaag ka mid ah. Waxay noo tahay dhiirigelin inaanu arrintaas maaragtay hambalyeyno. Waxaanu ku ammaanaynaa maxkamadda sareba, guddoomiyaha maxkamadda sare ee magacaabay, aad baan ugu hambalyeynaynaa isna inuu taa gartay, nala qaatay.
Guud ee Somaliland ee maxkamadda iska beddelkan uu ku sameeyey bahda garsoorka ee gobolka Sanaag, waxaanu leenahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, waad abbaartay, dhalinyaro ayaad magacowday, waxa weeye cadaaladda ku sifaysan oo bahda dhallinyarta ku dhex jiray. Waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa Maxamed Axmed Olol, garsoore Maxamed Axmed Olol oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada. Aad iyo aad ayaanu guddoomiyaha leenahay aad baad ugu mahadsan tahay magacaabista aad magacaawday ninka dhalinyarta ah. Waa nin cadaalaya, waa nin bahda dhalinyarada ku dhex jira u siman. Aad baan guddoomiye kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka.
Mar labaadka waxaan u hambalyeynaa hambalyo kaliya laaba saaxiibkay marna walaalkaya Maxamed Axmed Olol loo soo magacaabay guddoomiyaha degmada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay kumadda guddoomiyaha maxkamadda ee degmada Ceerigaabo, waxaanu leenahay aad iyo aad buu halkaa ugu qalmaa. Markaanu aragnay kartidiisa iyo waxtarkiisa iyo maskaxdiisaba, waxaanu aaminsannahay inuu noqon doono ti uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowman dilla ilaa dilluhu, imaamun caadil baa ugu horreeya.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo xilkaa lagu soo dhiibay.
Halkan munaasabaddan waxaanu u mahad celinaynaa bahda garsoorka oo usoo magacowday Maxamed Axmed Olol, oo nin dhallinyara oo ku suntan runtii dadaalka iyo firfircoonida gobolka. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaad qabatay ha kugu asturo, soo dhowow baanu ku leenahay.
Ilaahay baa mahad iskale. Marka koowaad, munaasabadda waxaanu ugu hambalyeynaynaa bahda garsoorka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, oo waxa weeye isku shaandhayn sameeyey. Si gaara waxaanu maanta ugu hambalyeynaynaa guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceergaabo, Maxamed Axmed Olol, oo waxa weeyaan loo gartay xilka degmada ee maxkamadda degmada in loo idmaday. Waxaan leenahay guddida cadaaladda, waad asiibteen magacaabista guddoomiyaha degmada maxkamadda. Maxamed Axmed Olol waa nin dhallinyaro ah, firfircoon, aqoonta intaanu leenahay karti leh, waxa weeyaan sharci yaqaana oo bartay waxa weeye cilmiga lagaga shaqeeyo maxkamadda ee lowga iyo shareecada Islaamka intaba. Waxa weeyaan waa nin firfircoon. Waxaan leenahay xilka Ilaahay ha kugu asturo, adiguna kusoo dhowow waxa weeye xilkaa laguu magacaabay. Waxaan rajaynaynaa inay isbedeli doonto maxkamadda degmadu, oo waxa weeyaan hore ay waxyaabo badan oo challenge uga jireen, inaad aadna noqotid kii fududayn lahaa waxyaabaha cadaaladda iyo garsoorka xaqaana ugu adeegi lahaa bulshada reer Ceerigaabo iyo dhammaan ummadda Islaamka.
Waxaan halkan si mug iyo miisaan leh uga hambalyeynaynaa xilka cusub ee loo magacaabay Maxamed Axmed Olol, xilkaasoo ah guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay Maxamed, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa lagu magacaabay. Waxaanu hubnaa oo hubaal ah oo aanan cidna weydiinaynin inuu Maxamed yahay shakhsi dhalinyaro ah oo ku caan ah firfircooni, ku caan ah howlkarnimo, ku caan ah qof himilo iyo hiigsi weyn leh. Xilkaa loo igmaday maanta ee bahda cadaaladda Somaliland u igmatayna uu yahay qofkii ugu habboonaa ee ka soo bixi lahaa. Waxaanu leenahay positionka loo magacaabay waxa weeyaan right position, isna waa right personkii. Isagana mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay walaal hambalyo, hambalyo, Ilaahayna ha kugu asturo xilkaa.
Madashan quruxda badan ee boqoran ee Bilan waxay daaran tahay hambalyo isugu jirta duco iyo dardaaran aan u direyno guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo ee loo soo magacaabay, Maxamed Axmed Olol. Waxaanu leenahay Maxamed Axmed Olol, safar dheer, dadaal badan, dhalandhool, waxaad gaadhay hami iyo himilo aad in badan sugaysay. Waxaanu ku leenahay walaal, insha Allahu tacaala ha kugu asturo xilkaa lagu igmaday, hana kuu fududeeyo. Waxaanu kugula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala inaad noqotid imaam caadila, in Ilaahayna kugu daro sabcatun yudiluhum Allahu fii dillin yowma laa dilla ilaa dillih, oo imaamun caadil kow ka yahay.
Alxamdulilah bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Sidii dhallinyaradii maxay ahayd iga horreysay ay sheegeen, waxaan hambalyo kaliya laaba u diraynaa gudoomiye Maxamed Axmed Olol oo loo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo. Waxaan leenahay walaal soo dhowow, nin dhallinyaro ah weeye, ciddii magacoodina way ku mahadsan tahay. Runtii wuu u qalmaa positionka kan. Maxamed waa nin dhallinyaro ah, activity badan leh, sharci yaqaana, waxa weeyaan cilmiga kan cilmigii uu soo bartay buu ku shaqaynayaa, horena wuu ugu shaqeeyey. Waa nin la tijaabiyey, horena loo tijaabiyey oo promotion iyo dalacaad badan sameeyey. Marka waxaan leenahay xilka Allaha kugu asturo.
Koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin halka uga diraynaa walaal Maxamed Axmed Olol oo loo magacaabay xilka guddoomiyaha maxkamadda degmada. Kolley waa meelaha ugu muhiimsan ama xilalka ugu culus baan odhan karaa maxkamaddu. Marka kolley Maxamedna walaalkeen waa nin in badan aqoontiina leh, khibradduna waa waxa ka qaalisan aqoonta, khibraddeediina leh oo in badan kusoo dhex jiray moogtahay. Anyway, waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa Maxamed Axmed Olol. Waa nin aqoon-yahana, maxaa la oran jiray, aadna u ah dadka visionka iyo mission kale. Waa nin role model runtii oo dhallinyartu dadka aan ku dayano ah. Insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay xilkaa uu qaadaha ku garab galo insha Allah biidnillahi kariim. Waan u hambalyaynayaa, waa nin role model ah oo dhallinyartii gobolka ugu firfircooneed.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadina la soo koobi kan uga dirayaa saaxiibkay ama walaalkay Maxamed Axmed Olol oo loo magacaabay maxkamadda degmada ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay Maxamed, xilkii ayaa lagu magacaabay, waxaanu kaa sugaynaa insha Allah cadaalad, cadaalad in badan iyadoo gobolka ma garanaysaa degmada maxkamadda degmada la xaman jiray. Waxaan doonaynaa kii ka qaadi lahaa xantii.
Marka waan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baa ku hambalyeynayna, waxaan ku leenahay hambal iyo hambal.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.